Kulan aragti maqal haboon daawada, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada aad ku daalacan doontaan wararkeenana waxaa kamid ah dowladda Ingiriiska oo aqoonsiga Somaliland usoo jeedisay in badan oo kamid a dowladaha caalamka, xilli diblomaasiyiin tiro badan oo u dhashay dalkaasi ay daabaceen warbixino xasaasi ka dhigaya arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo xaaladda xilligan. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa waa kuwa dowladaha loo baahiyey inay muhiim tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkeena waxaa kaloo aad ku daawan doonta dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa ugu fashilantay la dagaalanka kooxaha hubeysan, xilli dowladda lagu eedeeyey in guud ahaanba ay laalaabtay mashaariicdii la xidhiidhay la dagaalanka kooxahani. Haddaba isbeddelka ku yimi qorshihii dowladda Soomaaliya, howlahan iyo ujeedooyinka xilligan laga leeyahay ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibe ladiyaala raalika iyo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad kaga bogan doontaa wararka Dalmar ee xilligan. Ku biir fadlan bogeena YouTube oo channelka subscribe fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garay oo gaarsii saaxiibadaada kale. Markana dowladda dalka Ingiriiska oo kamid ah saaxiibada ugu waaweyn dunida ay leedahay Somaliland ayaa qaaday tallaabo kale oo loo qaaday dhinaca aqoonsiga iyo raadinta qadiyadda gooniisutaaga ee Somaliland, kadib markii qeybo kamid a wargeysyada waaweyn ee dalkaasi sida The Guardian iyo qeybo kale ay qoreen warbixino dhaadheer oo ciwaan looga dhigay "Waa la gaadhay xilligii caalamku aqoonsan lahaa Somaliland". Diblomaasi u dhashay wadanka Ingiriiska ah ayaa waxa uu daabacay warbixintan, waxaana qaatay qeybo kamid a wargeysyada waaweyn ee Ingiriiska iyo caalamka. Waxa uu David qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Waa la gaadhay xilligii dunidu ay aqoonsan lahayd Somaliland". Ingiriiskuna waxa uu qeyb ka yahay dowladaha caalamka tusinaya arrintani. Dowladda Ingiriiska oo Somaliland u garab taagan si weyn, islamarkaana ka fulisay arrimo badan oo deegaanadeeda ka hirgelay, saaxiibna la ayaa markan dunida u muujinaysa in aqoonsiga Somaliland yahay mid muqadasa. Inkastoo dhowaan baarlamanka Ingiriisku mar kale ay ka fadhiisanayaan arrimo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo kor uqaadida qadiyadda, waxaa muuqanaya in Ingiriisku uu dadaalkaasi marka laga soo tago wado dadaalo kale uu ku garab istaagaya Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo u saamaxaya in ay Somaliland ku guuleysato sixidda guud ahaanba waxyaabaha ay xilligan maanka ku hayso. Somaliland waxay doonaysaa in dunidu dhowr iyo 30 sano kadib u aqoonsatay inay tahay wadan gaar ah, waxaana sidoo kale ay doonaysaa in guud ahaanba ay hesho shuruudaha wadamada adduunka ee la aqoonsanayo. Somaliland waxa ay caalamka hordhigaysaa guud ahaanba rabitaanka qadiyadeeda ee arrimahan la xidhiidha. Waxay sidoo kale dunida tusinaysaa dadaalka dheeraadka ay u bixisay sidii uu guuleysan lahaa qorshaha Somaliland ee arrimahani. Dowladda Ingiriisku waxay qayb ka tahay saaxiibada Somaliland aadka u caawiya, waxaana la tilmaamay inay hadda qaadayso tallaabooyin waaweyn oo aqoonsiga Somaliland guulo la taaban kara usoo jeedinaya, maadaama wargeysyada waaweyn ee dalkeeda lagu daabacayo arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sida muhiimka ay ugu yihiin mandaqada. Somaliland waxaa laga dharagsan yahay inay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan mandaqada Geeska, waxaana sidoo kale loo arkaa inay tahay mid kamid a marinada dunidu aadka ugu baahan tahay marka loo eego deegaanada khayraadka dabiiciga leh ee Somaliland ay hodanka ku tahay. Sidoo kale marka loo eego baahida loo qabo in mid kamid a wadamada qaaradda Afrika uu lahaado nabadda, xasiloonida iyo deganaanshiyaha la midka ah kuwa Somaliland oo kale, waxaa la tilmaamay in doorka Somaliland ay ciyaareysa uu yahay mid aan indhaha la iska tiri karin. In badan oo kamid a dadka arrimahan aadka ula socda ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqa Somaliland ee wakhtigan uu yahay mid markaasi gaadhay xilligiisii ugu dambeeyey ee iftiinkiisu dunida wada gaadhi lahaa. Ingiriisku waxa uu uga markhaati kacaya Jamhuuriyadda Somaliland inay samaysay dadaalo dheeraad ah, islamarkaana ay ku dadaashay in aqoonsigeedu uu gaadho heerka ugu habboon ee waqti xaadirkani. Mas-uuliyiin waaweyn oo ka mid a kuwa dowladda Ingiriiska ayaa bixiyey tallaabooyin culculus oo loo qaaday dhanka qarannimada Somaliland. Dhowr jeer baarlamaanka Ingiriisku waxay ka fadhiisteen qadiyadan. Ingiriisku waxa uu qeyb ka yahay dowladahan weli ku dhawaaqin aqoonsiga, balse sida tooska ugu ogol in Somaliland ay noqoto wadan gaara. Maxmiyadii isagu uu gumaysan jiray wixii ka horreeyey 1960-kii waxay dunida ka dhex arkaysaa fursado waaweyn oo ay ku gudbin karto dalabyadeeda arrimahan la xidhiidha. Dadaalka Somaliland ee u muujinaysa in caalamku uu noqdo isha keliya ee furaya albaabadeeda aqoonsiga ayaa la tilmaamay in uu yahay mid hadda gaadhay halkii ugu sarreysay. Diblomaasigan lagu magacaabo David Allison ee qoray warbixintan lagu daabacay wargeysyada The Guardian iyo qeybo kale ayaa waxa uu caddeeyey in dowladda Ingiriisku aanay doonaynin in xilligan wixii ka dambeeya laga aamusnaado arrintan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Ingiriiska laftarkiisa diyaar uu yahay in ka aamuska arrinta Somaliland uu u bedelo ficil dhaba oo sameynaya isbedela dheeraada. Somaliland dunida waxa ay tusisay dadaalkeeda, samirkeeda iyo wakhtiga fog ee ay sugaysay in la aqoonsado. Sidoo kale Somaliland dunida waxa ay tusisay sida ay muhiimka ugu aragto aqoonsigeeda, maadaama uu ka mid yahay waxyaabaha furayaasha ah ee xilligan ay u baahan tahay. Dadaalada Somaliland ee ku bixinaysa in dunida ay ka hesha aqoonsi ayaa gaadhay labadii sane ee ugu dambeeyey heer sare.
Diblomasigani waxa uu tilmaamay in rabitaanka dowladda Ingiriiska ee Somaliland caalamku inuu aqoonsadana ay noqotay mid saameyn gaara leh, waxaana la sheegay in qaybo kamid ah mas-uuliyiinta waaweyn iyo dad xilal kasoo qabtay dowladda Ingiriisku inay ku celcelinayaan in la gaadho wakhtigii saxda ah ee Somaliland, islamarkaana lasoo gabagabay lahaa meermeerinta arrimaha aqoonsiga. Dowladda Ingiriisku dhowr jeer Somaliland ballanqaadyo kala duwan ayay u sameysay, waxaana ay sheegtay in tallaabooyinka dhankeeda loo qaadaya ay noqon doonaan kuwo natiijooyin midho dhala yeesha, waxaana muuqanaya in hadda la gaadho waqti xaadirkaasi. Somaliland si ay uga gudubto marxaladda waqti xaadirkan waxay raacday wadooyin kala duwan, waxaana ay qaaday tallaabooyin dheeraada, waxaana muuqanaya in guud ahaan tallaabooyinkaasi hadda ay yihiin kuwo markaasi isbedelo xoogan dhalinaya. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto iyo halka ay wax ku dambeynayaan, balse Ingiriisku waxa uu caddeeyey in qadiyadda Somaliland ay tahay mid aan laga indhaqarsan karin, sidaa daraaddeedna loogu baaqayo dunida qeybaheeda kala duwan in ay raacaan doonta aqoonsiga Somaliland iyo dayaca ka dhaafidiisa. Alison waxa uu warbixintiisa kusoo gabagabeeyey in aqoonsiga Somaliland uu yahay hagidda guud ahaanba istaraatiijiyadaha wadamada adduunka ee qaaradda Afrika, waxaana uu caddeeyey haddii arrinkan hore loo amba qaado in Somaliland tallaabooyinka guusha ah ee ay gaadhaan noqon doonaan kuwo saameyn ballaadhan ku yeesha guud ahaanba wadamada caalamka. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si dhaba loogu eedeeyey inay ku fashilantay dagaalkii ay kula jirtay kooxaha hubaysan, kadib markii hakad fara badan uu ku yimi, islamarkaana uu ka istaagay qeybo badan oo kamid ah deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ayaa xilligan lagu eedeynaya in guud ahaanba qalqal fara badan ay ku furtay la dagaalankii kooxahan, islamarkaana ay ku guuldareysatay qaadida tallaabooyin culculus. Tan iyo muddooyinkan ugu dambeeyey ma jirin wax dhaqdhaqaaq ballaadhana oo ka jira qeybo kamid a gobolada kala duwan ee dalka, kuwaas oo la xidhiidha howlgalladii la dagaalanka kooxaha hubaysan, waxaana muuqanaya in dadaalkii dowladdu uu fashilmay. Qaybo kamid a saraakiil hore ciidamada xoogga dalka wax uga soo hogaamiyey iyo qeybo kale oo kamid a dadka indheergaradka ayaa waxay sheegeen in dadaalada dowladda Soomaaliya ay hakad ka gelisay noqdeen mid kamid a fursadaha muhiimka ee kooxuhu ay heleen, maadaama dowladdu ay siisay jaanis ay dib isugu soo abaabulaan si mar kale duulaano adag dowladda ay ula galaan. Waxaa looga markhaati kacay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku guuleysatay qaadida mid kamid a tallaabooyinka ugu adag waqti xaadirkan ee ahaa bilowga la dagaalanka iyo ka guuleysiga kooxahan. Waxaa lagaga guuleystay howlgallo badan oo ka dhacay qeybo kamid a koonfurta iyo bartamaha, deegaano iyo degmooyin fara badan oo sanado fara badan gacantooda ku jira ayaa laga saaray. Hase ahaatee hadda arrimahaasi qarka ayay u saaran yihiin mar kale inay burburaan, waxaana meelo badan oo kamid a kuwii kooxaha laga xoreeyey ay suuragal tahay inay dib gacantooda ugu laabtaan. Shacbiga qaybahood waxay dirayeen fariimo iyo qayladhaano la xidhiidha dib ugu soo noqoshada kooxahani. Dowladda Soomaaliya waxay ku mashquushay arrimo siyaasadeed oo waqtigan aysan munaasib ahayn sida la sheegay, waxaana lagu eedeeyey madaxweynaha iyo xubnaha saraakiisha ciidamada in markii horeba aan la diyaarin qorshe aada u dheer oo la xidhiidha la dagaalanka kooxahan iyo hanaanka lagu soo gabagabeyn karo. Villa Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda wax wara soo saarin, balse dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalku ay la kulmeen madaxweynaha iyo xubno kale oo kamid a dowladda, kuwaasoo loo tilmaamay in dhowaan la amba qaadi doono wadahadalka iyo sidoo kale dib u ambaqaadka arrimahani. Soomaaliya waxay dadaal fara badan ugu jirtaa ka gudbidda caqabado waaweyn oo waqti xaadirkan hortaagan, waxaana jira dadaalo hor leh oo arrimahan lagu sameyn karayo si meesha looga saaro xaaladda taagan. Guud ahaana daawada, wararkii Dalmare xilligan aad kala socotay bartan oo ah shabakadeena wararka oo inaga intaasi ku biira halkan oo subscribe-ka saaro, fura gambalaalka, like saar muuqaalada, share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Mar kale intaan ku kulmayno tabintan lamida, nabadgelyo.